Xidigtii Berbera, inkastoon caawa Burco joogo, maasadan maasooyinka way ka soo dhex raacdee caawa isbaan lahayn haddaan xidigtii Burco sidin. Xidigtii Berbera waa maaso jacayla oo xaaladaheeda wadata, oo hawlaheeda wadata, qisadeeda wadata. Wax dhacay ahayd oo dhab u dhacay, 2015-kii bay ahayd. Qiso yaroo dheer bay leedahay, qisadana waan wadaagaya, maasadana way dheer tahay. Allahuma salli calaa Maxamede. 2015-kii ayaan magaalada Berbera, caasimadda gobolka Saaxil, ayaan bandhig sugaaneed kanoo kalaa habeen ku qabtay. Dabeetana bandhigii markuu ii dhammaaday ayaan magaaladii la sii qabsaday, waan sii joogay, waan la sii dhowr cisho ayaan kusii nagaaday. Niman badan oo asxaabtayda ahaa oo iminkana halkan aan ka salaamayo oo naadigii akhriska iyo qoraalka ee Berbera ahaa ayaa safarkaa igu helinayay oo soo dhaweyntaa qayb ka ahaa. Dabeetana maalin maalmaha kamidaan badda tagnay, duhur weliba ah. Anigu markaa dabaasha ma aqaanin, baasha dabaasha halka yara dhowbaan intaan cagaasaa u gelgeliyaan soo noqdaa.
Maadaamaad reer Burco tahay, ma odhan karnaa Balliga Cas ugu baratay dabaasha?
Balliga hayo, Balliga Cas, laakiin waxaa lay sheegay in aniga kani Balliga Cas amaha iska jir baa lagu yiri. Dabeetana markayga hore waa digtoonaa. Dabeetana nimankii la socdaa dhammaantood way reer Berbera. Dabeetana way fogaadeen, fogaadeen, fogaadeen. Anigu markaan laba jeer ka soo noqday biyihii ayaa markii dambe waa niyow nimankana iska dabaashaane, yaa adigana kumoodin inaad meesha ku cajistee, iska lugeeyo badda liidka iska raaca biyaha oo bal iska daadaawo ummadda Ilaahay meesha Ilaahay dhigay. Dabadeedna anigoo sidaydii hawlahaygii iskaga jira daawashadii ayaa waxaa dhacday gabadha iga soo horbaxday, maasha Allah, qurux badan, dadkii dadka soo bixi lahaa ah. Qof haddii qof dooni lahaa qofna ka soo baxo, qof dadkii kii qofkii aan dooran lahayd qofka maanta ka soo baxo ayay ahayd. Dabeetana markii in yar ii soo jirtay, sida ninka inankaas halka fadhiya iminka ay ii soo jirtay, ayay dhoola caddaysay. Aniguna intaa hoosta ka yar eegay intii soo socotay, ma garanaysa. Dabeetna way dhoola caddaysay. Dabeetana niyadda waxa kaga jirtaa waxaan baanaya anigu hadal aan ku daandaansaday iyo waxaan uga bilaabo kelmad meel aan uga.
Cadaysay, ma odhan karnaa inaad abwaankii weynaaye hadalla tahay bay ku garatay?
Way soo socotaa, waan kaaga warramaya. Dee ameel baa soo hore u dhegeysta adu walaa soriya. Waxaa dhacday markay agtayda saa marayso ee aan anna waxaan aan ka fikerayay wixii aan hadalkii aan ku tuuri lahaa, ayay u tiraa waan iska warran. Anigoo aan ka jawaabinba su-aashii oo aan wax allaale wax niyaddayda jawaabtii aan lahayn ayay gaarsiin jiray. Ima garanayside, xalay baan xafladdaadii joogay. Saan kuri soo dhow walaalo, magacaayo, barasho wanaagsan oo magaceedu bay sheegto, waan isbaranayoo waxay su-aal bay weydiisay. Markaa waxay igu tiri, maxaad u dabaalan weyday? Waxaan ku iri sal cala nabi, dee dad qof anu dee hebel baramayahay cid dabaashiisa oo meesha igeysa ayaan waayey. Niman baa inoo socdo, nimankiina halkaasay galeeno, way kaxayn waayeen. Nimankaa laftooda kiis baan saaray, iyagaa iga ii soo gala sababtii ila mari, anaa ku gelinaya biyaheeda.
Halkaa waxaa kaaga soo baxday fursad aada u cajiib.
Abwaanka la soo dhaweeyo, Douglas, abwaanka weyn haloo sacabiyo.
Abwaan Maxamed Xasan Douglas, anagu dejiyey kale rabbi isu kaayada. Abwaan, soo dhawow.
Oo ma iska kaca meesha? Waxa weeye dabeetana horta sheekada haddaan marinayay, ina mari, ina mari bay tiri, ina mari. Ninkaygii nimanka diidaa goo aan badweyn dhex galay ismoog niman dumarku inay cajiib yihiin. Waxay geysay meel biyuhu iga sarreeyaan. Dabeetana markaas intay iyadu way garanaysaa dabaashoo, intay macal qadaad qadaad ugu jirtay, intay bal warka soo daadaba. Aniguna alla sida dhagaxaan marna degaya, marna dhulka soo taabanaya.
Dabeetana waxaan ku uri, ayna celi celi celi, waa meeshan meesha ku jiri karaye, maxaan meel aan kugu warrami karaa halkan maahe, ila celi, xarbi baan ku jiraa, naf iyo geeri. Dabeetana markay aragtay dee inaan naftii hayso hafanayo, ayuu tibi inamar waayahe. Markaan arkay haddaba waxaan is yidhi, wallaahi in meel markaan soo gaadhay meel aamino biyuhu ay halkaa ay joogaan, meelaha ay joogaan, ayaan is wallahi inkaa daba ka argoosan karaysa. Dabeetana iyadoo saa iga horreysa kaan soo jeediyo, guri kaalay, su-aal baan ku weydiinaya baan kuri. Say ku tiri, haye. Saan kuri, weligaa adoo iskuul dhiganaya, adigoo dukaan alaab kusoo iibinaya, adigoo gaari saaran, adigoo khad ku jira, adigoo hawl kala haya, waxa laga yaabaa in cid nambarkaa ku weydiisay. Weligaa badda dhexdeeda cid nambarka kugu weydiisay? Say ku tiri, may. Say ku tiri, maad xafidi karaysaa aan kuu sheegay? Saan kuri, haayo, waan xafidi karayaa, ii sheeg. Waa ii qortay nambarkii. Saan kuri, labadaa hore waan hayaa, saddexdaa hore waan hayaa, afartaa si yaroo habaysan baan isku habaystay. Waanu baxnay, halkii xilligaan iska fadhiisanay, sheeko iyo isbarasho baan gallay. Waxay ku tiri, waa niyo lambarkaygana waa adiga hayaa, waan tegayaa, carruur baan waday ee ila soo hadal, saasaa inoo ballana. War abba aniga yaa imika garanaynte. Waxaa dhacday dabeetana xilli dambe nimankii baa ku noqdaan saaxiibada ahayn, gaadhigii aan wadanay baa meel ciidan laga galay. Dabeetana gaadhigii saan u saarinay waxay gaadhay 6dii maqribnimo lagu gaadhay. 6dii iyo barkii baan hudheelkii aan deganaa tego, mobilkana marka hore waan ii dhaafee, hudheelkaa kaga tegey. Aan isii lambarkii haddaba soo qaado, meeday, soo saar mobilkii. Aan halkan la soo baxay, mobilkii soo saaray, aan isii garaac haddaba iminka ka gaadhsii. Aan idhi 426. Bal maxaa ku xiga kaas haddaba? Nag waan garan waayeyba. Another 426178. Hello, masaa nin bakhaar haysta waariyaa haddana qolo xisaabay ku jira, waxaan balbalada baa 426 wadaystay show. Inantiina magaceeda keliya aan garanayaa. Deedna waxay yidhahdaa inanta hebel yidhahdo 426 ka siita maad garanaysaa? Lambarkeeda 426 ka bilaabmo ee adigu ayaan yar casoo qurux badan meelahaasoo saasoo qof la eegi karo, hawlo dheeroo noocaasaad gelaysaa. Dabeetana waan inantii fara sidii baa faraa kaga qaaday. Markaan waayey inantii ee aan 426 dhaafin waayey iyo magaceedii, farahan ka qaaday. Kolkii aan faraha ka qaaday ayaa muddo sanad kadib meelahaas habeen anoo khadka iska isticmaalaya ayuunba waxaan arkay hambalyo meher. Inanta lambarkeeda waan ilaaway, laakiin wejigeeda maan ilaawin. Wasawayadiiba magacii baa saaway wasawayadii. Gabadh baa soo dhigtay markaa aan garanayo ayaa soo dhigtay meherka. Dabeetana waxaan ku yidhi gabadha wala hadlaa ku yidhi, walaal, waxaan ku weydiiyey inantan aad soo dhigtay waayo? Say waa ina reer Baraayo saaxiibadayo. Saan ku yidhi, xafladdii sanad ka hor lagu qabtay Berbera ma garanaysaa? Say tiri haa. Saan ku yidhi, inantan ma joogtay? Say tiri haa, inaan weli socotayba. Innaa lilah. Habeenkaasaan deetana maasada sameeyey, Xidigtii Berbera. Maasada markaa wax badan bay ka hadlaysaayo. Ya may uma hambaliya.
Waa su-aal muhiima inaad u hambaliyayso.
Aniga laftooda lay tacsiyadaa u baahnaa. Waxay maasada odhanaysaa: muxuu waayuhu dad xiray, muxuu laba kala xanibay, muxuu laba xeer dhigtoo xuduudala kala ambiyey, muxuu laba aan xog iyo war iyo isu haynin xaal isaga dhigay xeliya xaas. Nasiibkaygaa xumaa, qofaan mar xasuusan buu isagu ku xisaabtamaa, qofaan duni ugu xidhnayn ayuu ka dhigtaa xigaal, xaqiisa qofaan ogeyn ayuu siiyaa xuquuq. Haddaba sheekadii maasadii, sheekadii oo maasada bilaabmaysa. Xagaagii kol xagaagii dhaweyd kolaan aniyo xer kaloon ku jiro xeebtaa tegnay maalin weyn, soomaan arag xuural cayn.
Anoo xilliga socdoo xaggaan tegayna ogeyn, soomay qof ari, soomay qof xariir u eg xaqiiqiga soo horbixin. Intaan socodkii xanibay, xawaarii aan hakiyey, soomaan ku yar xadin ishoo xoogaa meel khaawisiin. Inta yar xishootayoo qosolna ku xigsiisanay, awaan xaalkaaga tiri. Xiskaygoo yaaban bay itiri, ma xasuusatide xafladdii aad qabatay baan xalay tan ka qayb galo, xiisiyo xalad bay lahayd. Intaanaa ku darsaday xalad bay. Xanshaashaq ayaan ku yidhi, dadkii xurmeeyey iyo dadkii xushmaddaa tahee xaashiyey magacii balsheeg. Xamday igu tiri walaal. Okay, anigu weli maan xasilin, indhuhu kama xiisa goyn, xog bay maskaxdala rabtaa, caqlina ma xaqiijin karo xaqiiqada ruuxa kani. Waxaan idhi xilo jannooy, xiisaan u qabaa baddee xaggaa dhexda baadigey. Waxay tiri waa xaq iyo xeer aan laga diidi karin martida ee naxaray. Adigu xirfad maan lahayn, dabaal kuma ihi xariif, xawiga biyahaa i waday, mawjado xooglaa korbaba dhankaa ii xambaarsanoo ku xiiqoo waan haftee, iyo xaalkaa ma oga. Markaan ku xabeebtayee dhowr jeer idhi xeeligii xanday lagu celi walaal ayay hayi xaadir tiri. Markiiba xiise ay galay, qalbiga xadantaa ku timi, xubino kama uu maqnay. Waxaan idhi xoolal cayn, xayeysiis baa tahoo xuduntii quruxdaa tahee, miyaad yar xaraysnayd? Xageed ku jirtay horta? Xadaariyad bay ahayd, xigmadda fahamtoo taqaan. Hablaha qaar ba markaad la kabsato hush odhanaya moogta. Qof wax fahamsan bay ahayd, xadaariyad bay ahayd, xigmadda fahamtoo taqaan. Xanaagna kimaan arkay, dabeecadla bay xun tahay. Xulkii dumarkay ahayd, qof xaawale caaro dheer, yaraantiibaa xidiyo xumaan laga dhowrayoo xanaano wanaagsan bay ka heshay xilkisooyeen. Qofka marka ninka wanaagsan haddaa la hooyadeed garan baa macal hooyadeed ku ammaanaysaa moogta oo lagu daraysaa. Xagaan eegaba ma arag qof iyo xabad lala simo koobkii quruxdaa la xulay. Jidhkeedu xariifsanaa, xubnuhu wada quruxsanaa, codkeedu xabeebsanaa, xalaashu fariidsanaa, nafteedu xabiibsanaa, kasheeduna xaadhanaa, xasuustu wanaagsanaa. Qof loo xiisoo la tago, xil weyn qof la saara iyo qof xusin mudan bay ahayd. Qof loo xiisoo la tago, xil weyn qof la saara iyo sawtaan xero iyo qalbiga xafiis weyn, sawtaan xero weyn qalbiga xafiis weyn gor fureen, iyada keligeed u xuray. Sawtaan ili wada xukumo xaydaabka naftayda idil. Nin hele xidigtii Berbera muxuu tala, maxaa talow ugu xigo waqtiguu xasaynayaa? Si kasta xeel iyo tabkeen, haddaba taa xaqiiqa intoo dhan waan hadal baynu kusoo jirnay. Xaqiiqada waa intan: si kasta xeel iyo tabkeen amaba xoog kala la ibo, ilaan calif xaakin qoray ayuunbaa kuu xasila. Xurmaan abid kuu hayaa, inantii baan ku leeyahay marka, xurmaan abid kuu hayaa, xushmadna waad leedahee, xaggaad joogtaba wanaag ku waarsame lagu xabdiyo, rabbina dhibta kaa xijaab. Aamiin.